Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo saakay. Waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 16-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Trump oo goordhow ka dhoofaya Imaaraadka isagoo dib ugu laaban doona magaalada Washington. Haddaba inta aanu dhoofin, arrin kale oo la yaab leh oo Imaaraadku ay sameeyeen ayaan idiin hayaa. Haddaba sheeko xiise leh, Trump meelihii la geeyey meel ka mid ah oo culimmada diintu ay aada uga qaylinayaan ayaan mar kale idiin hayaa. Shalay soo masaajid ma ahayn? Haddaa ka daran, sheeko kaleaan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda u dhaxaysa Trump iyo Netanyahu oo soo kululaanaysa sida la leeyahay. Haddaba wadahadaladii ka socday waddanka Turkiga ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine halkee marayaan, xilli shalay gelinkii dambe uu isaga dhoofay Turkiga madaxweynaha Ukraine Zelenski kadib markii uu u gooyey madaxweynaha Ruushka Putin oo uu tegi waayay halka Gaza iyo xaaladaheedana warar baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Jimcaha idiin soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada wixii soo dhaco waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayo. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa Donald Trump oo goordhow ka dhoofaya waddanka Imaaraadka. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Muxuu sameeyey? Heshiisyo waxaa la kala seexday 1.4 trilyan oo uu Imaaraadku ku maalgelinayo Maraykanka. Sacuudiga iyo Qatar iyo hal ta maaragtay trilyan iyo meelahaas iyo wax ka yar yaa la joogay. Rikooraan dhigaa u yidhi Imaaraadka, 1.4 trilyan lacagan Maraykanka gacanta ugu shubaa. Ninka Trump la leeyahay si fiicanoo wixiisa u duubta. Sacuudiga, Imaaraadka, Qadara ugu yaraa laleeyahay, laftirkeedu waa laga duubtay. Cid aan loo meeshaan laga qaadin lacag ma jirto. Imaaraadka isagaa ugu badan. Wuxuu leeyahay anaa ugu badan maalgelinta Maraykanka, anaa maalgelinaya 1.4 trilyan. Haddaba aan idintusoo telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Maxamed bin Zaid waa madaxweynaha Imaaraadka, wuxuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay waxaan maalgashaday 1.4 trilyan dollar Maraykankan ku maalgashaday. Marka muxuu leeyahay? 1.4 trilyan, milyan maaha, bilyan maaha, trilyan, 1.4 trilyan. Sheeko marka la yaab leh ayaa halkaa marka ka socota. Ninka Trump ahaa maxaa ka galay isaga? Hawshiisaasuu duubtay, Sacuudiguu ka duubtay, Qatar nimankanuna waa wixiisu waa habaystay. Isagoo alaabtiisa wata ayuu waddankiisa ku noqonaya. Cid Amerikaana oo ka hor iman karta xataa male. Indhahay ka fiirinayaan nimankii Kongareskii, wixii oo dhan wax hadlaaya male. Ninkan dee waxyaaba aan macquul ahayn, taariikhda wax aan la samaynu samay nimankan, siduu u galay nimankan waa la yaabay. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale oo ku saabsan, waxaa leeyahay Trump wuxuu soo gabagabaynayaa maanta waaye Imaaraadka booqashadii uu ku joogay.
Maantuu gabagabaynayaa, marka goordhow ayuu ka dhoofi doonaa halkaas. Haddaba warbixin la yaab leh oo telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekadiisa waxaa la leeyahay Trump wuxuu soo gabagabaynayaa, madaxweynaha Maraykanka, maanta oo Jimco ah booqashadii uu ku joogay Khaliijka oo uu Imaaraadka ugu dambeeyey. Qaybtii ugu dambeysay booqashadiisa ayuu Imaaraadka ku tegey, halkaas ayuu kusoo gabagabayn doonaa, isagoo horey usoo maray Sacuudiga iyo Qatar. Haddaba marka waxaan leeyahay warbixintan waxaa intii uu socdaalka ku jiray uu saxeexday heshiisyo oo markaa aada u fara badan, lacag fara badan ay ku baxayso. Wuxuu dhanka kale furay diblomaasiyad oo markaa horumar laga gaaray, sida arrinta Suuriya oo kale. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey heshiis in la gaaro arrinta Iiraan iyo Maraykanka, arrinta nuclearkeeda in heshiis laga gaaro. Haddaba waxyaabaha xiisaha leh ee halkan ku qoran oo la yaab kale waxaa ka mid ah Trump ayaa waxaa la sheegay inuu markaa wadahadallo la qaatay madaxweynaha Imaaraadka, Sheekh Zaayid Maxamed bin Zaayid uu la qaatay. Haddaba waxaa saakay la geeyey, sida la leeyahay, xarunta ganacsiga waddanka Imaaraadka. Waxaa sidoo kale la geynayaa oo uu booqday xarun la yidhaahdo Qoyska Ibraahimiya. Qoyska Ibraahimiya la yidhaahdaa, jasiiradda Asacdiyaad ee Abu Dhabi ayay ku taallaa. Waa dhismo weyn. Haddaba dhismahan muxuu ka kooban yahay? Dhismahan wuxuu ka kooban yahay meel ay ku wada cibaadaysanayaan. Waxaa ku yaala masjid, kiniisad kirishtaanku leeyahay iyo kiniisad Yuhuuddu leedahay oo markii ugu horreysay Imaaraadka laga sameeyey. Dhismahan ay kulli wada degan yihiin kuna cibaadaysanayaan waxaa la dhisay 2023-kii. Haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa halkaa la geeyaa la leeyahay oo markaa la tusinayaa in wax dhibaato ah oo diimaha u dhaxeeya aanay jirin, nin walba miduu rabo inuu geli karo, uu markaa ka bixi karo. Haddaba marka culimmadii ayaa aada u qaylinaysaa dhinaca diinta. Culimmadu waxay soo qaadanayaan aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu ku leeyahay dadka muslimiinta kula hadlayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fa inahum minhum, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin." Haddaba aayadda Qur-aanka ah macnaheedu wuxuu yahay, Eebba kor ahaaye wuxuu yidhi: kuwiina xaqa rumeeyow, ha ka yeelinina Yahuud ama ha ka yeelanina Yuhuud iyo Nasaara xulafo, ha ka yeelanina. Midba midka kale waa u xulafo. Ciddii u gargaarto oo idinka mid a wuxuu ka mid yahay iyaga. Haddaba Eebbana ma hanuuniyo daalimiinta. Marka arrinkaa aad baa markaa social mediaha looga qaylinayaa, laleeyahay Imaaraadku wixiisu markaa waa ka dareey, waxaan caadi ahaynuu samaynayaa. Marka ninka Trump laleeyahay marka meelahaasoo dhan uu booqanayaa, lacagtiisuu duubanayaa, war ma jiro, halkaasuu ka dhoofay. Marka waxyaabaha laga diiwaan geliyo aadka u yaabka badan waxaa ka mid ah Trump inta uu joogay Khaliijka hal mar ma soo hadal qaadin Gaza arrimeeda. U fiirsadayaa, Ukraine wuu ka hadlay, arrinta Iiraan wuu ka hadlay, arrimo badan wuu ka hadlay. Waxuusan ka hadlin male, wax kasta wuu ka hadlay. Gaza marka arrimaheeda maruu dul maray inay meel wanaagsan tahay, meel qurxoon tahay, waxaas lama rabo, laakiin wax heshiisa ama wax kale ama tallaabooyina uu ka hadlay male. Sababtu marka maxay tahay uu uga hadli waayey? Marka warar kala duwanaa soo baxay. Marka waxaa leeyahay sababtu waxay tahay ninka Witkoff la leeyahay ayaa wuxuu yidhi: "Ha iga dhex gelin, anaa dadaalla wadaa, hindisayaalaan wadaa, marka ha iga kala tuurin. Marka waxaan rabaa hawshaa inaan dhammayno." Markii uu kasoo baxayay Qatarna, si hoose airportka intaanu diyaaraddu soo korin ayuu si hoose wuxuu ula hadlay ninkaa u qaabilsan Qatar wadahadallada arrinta Israa'iil iyo Xamaas u qaabilsan, oo ah ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Iyo Tamiim iyo amiirka iyagoo wada jooga ayay markaa uu la dardaarmay, uu arrimaha kala hadlaa laleeyahay. Marka laakiin wax official ah oo rasmiya oo go-aamo ah oo arrinta Gaza uu ka gaaray ma jirto. Xataa kuma dhawaaqin gargaaraa la gelinayaa, kanaa la samaynayaa, waxaasoo dhan muusan ka hadlin. Marka arrimaha Suuriya, Ukraine, wax walba uu ka hadlay. Marka arrintan usoo noqono arrintan. Markaa culimadu waxay uga qaylinayaan, waxay leeyihiin sheekada 2023-kii, 2022-kii la bilaabay, 2023-kii ayaa si rasmiya loo furay meeshan. Marka meel cibaadaa waaye, saddexaa ku wada taala: masaajidkiyaa ku yaala, kiniisadii kirishtaanka ku taala, kiniisad Yuhuuddu leedaha ku taala. Dadkoo dhan waa walaalo. Macnaha waxay leeyihiin waxaa laga wadaa kan hadduu ku anfici waayo kanaa geli karta adiga, kan hadduu ku anfici waayo kanaa geli kartaa, waxa dhan waa isku mid. Markaase waxay u bixiyeen caa'ilatu Ibraahimiya, macnaha Nebi Ibraahim ayaa maaragtay waxaanu dhan kasoo farcameen, marka isku mid aan nahay. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. Ilaahayna wuxuu leeyahay ha ka dhiganina nimankan, ha u dhowaanina, waxa ku darsanina. Marka sheekadaasu aadaa marka looga qaylinayaa nimanka Imaaraadka. Imaaraadka waa laga yaabay. Imaaraadku niman caadiya maaha, meelay u socdaanay leeyihiin, dadkii waa ka yaabayihiin. Haddaba waa tahay, waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku falanqaynayno wuxuu yahay xiisadda u dhexaysa Netanyahu iyo Donald Trump ayaa waxaa leeyahay way sii xumaanaysaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa Maraykanka wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu codsaday inaan cunaqabataynta laga qaadin Suuriya, laakiin Trump maba la hadlinba, ma uusan u sheegin inuu xataa la kulmayo Asharac. Ninkii Netanyahu xaniiqsan yaha. Marka nimankan ayaa cunaqabataynta laga, markuu xataa Maraykanka tegay arrimihii kala hadlay kamid ah inaan cunaqabataynta laga qaadin ninkan maaragtay meesha ku haysto nimankan Suuriyaanka ah. Laakiin ninkii Trump ah xataa umuusan sheegin, ma ku wargelin inuu Axmed Asharac la kulmayo Sacuudiga. Trump wax ka gala male, Sacuudi Carabta lacagu ka duubanayaa, intaa sameeya dheen wuu sameynaya. Hadhow hadduu Washington ku laabto wuxuu rabaa ka baxo hadduu rabo, laakiin hawshiisa waa qabsada isaga. Ninkii Netanyahu marka waxaa leeyahy wuu caraysan yahay arrinkaa, maaragtay dhibaato xunaa ka haysataa laleeyahy. Waayahay, waa ka gudbaynaa qodobkaas isagana. Qodobka kale ee barnaamijkeena saaka oo Jimcaha ku faahfaahineen wuxuu yahay xaaladda Gaza ayaa aada looga dayrinaya. Israa'iil caradii ay u qabtay Donald Trump iyo waxyaabahan iyo ayay dadkii reer Gaza kala duldhacday. Saacadihii lasoo dhaafay majazara dhacday, macnaha xasuuqay ka geysanaysaa meesha, wax ay ka naxaysa lama arko. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay soo aruurisay, waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in markaa ay dhacayaan xasuuqyadii ugu xumaa ee isirsifayn ah oo ka socda Gaza. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Gaza waxa uu sheegay in markaa 250 qof ay shahiideen 36 saacadood ee lasoo dhaafay ayay shahiideen, in ka badan 150 kalena way dhaawacan yihiin. Cisbitaallada waxa waaye waa lagu kala tegayaa, wax ka socda male, dawo male. Marka meelaha la duqeeyo waxaa ka mid ah cisbitaalka la yidhahdo Al Cawda iyo cisbitaalka Indonesi. Marka waxaa la gaarsiiyey weliba dhaawacyo 150 qofa ayaa halkaa la geeyey. Waay marka meeshii marka dhibaatadaasaa ka jirta. Nimanka Israa'iiliyiinta ahaa waxay u garaacayaan Gaza, maxaa kaa galay? Yaa nala hadli kara? Yaa wax naga qaadi karaa? Trump wuxuu afka u qabsaday uusan arrimaha uga soo dhexgelin. Arrintu meel xunay maraysaa laleeyahy, isaga iyo Netanyahu iyo waa ka qasan tahay. Marka ninkii ergeygiisa ahaa oo u qaabilsanaa arrimahaas, Witkoff, ayuu u daayaa leeyahay odagii. Marka arrinkaas sidaasuusan wax badan uga hadlin. Qadar xayeysiisa kadib, arrinta ka socota Turkiga, Ruushka iyo Ukraine sheekadoodu halkeebay maraysaa?
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol Iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta, waa Jimce, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Jimca mubaarak mar kale. Haddaba maanta oo Jimcaha waxaa ka soconaya waddanka Turkiga, sida la leeyahay, kulamo dhex maraya mas-uuliyiin ka kala socota Ukraine iyo Ruushka. Haddaba ballantu waxay ahayd inay halkaa ku wada kulmaan madaxda Putin iyo Zelenski, laakiin Putin waa gooyey, ma imaanin. Zelenski keligiisaa yimid. Markuu arkay Putin inaanu joogin, isaguna shalay isla markiiba markuu la kulmay Erdogan uu laabtay. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa waxay qoraysaa wadahadaladii Istanbul ka socday ayaa soconaya. Zelenski wuu iskaga tegay Turkiga kadib markii uu arkay Erdogan ay is arkeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaga tegay Turkiga Khamiistii galinkii dambe ee shalay kadib markii uu kulan la qaatay Rajab Tayyip Erdogan caasimada Ankara. Haddaba warbixino diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Zelenski uu saakay uu ku sugan yahay oo uu gaaray waddanka la yidhaahdo Albania oo caasimadiisa Tirana, halkaas uu kaga qayb galayo shir markaa lixgeesood ah oo u dhexeeya mujtamac siyaasadda Oroba la yidhaahdo oo markaa furmaya maanta. Haddaba Zelenski ayaa la sheegay inuu shalay subaxii tegay magaalada Ankara, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana la filayay inay halkaa isku arkaan isaga iyo Putin, laakiin Putin isagu maanu iman, wuxuu soo diray wufuud. Waaya ninkii Putina marka wuxuu u gooyaba waa gooyey. Marka hadda hawshii waxaa wadaa qolooyin hoose. Marka waxaa leeyahay naf badan malaha shirka, wixii laga filayey iyo maaragtay wixii la qorsheynayay meesha kama soo bixin. Haddaba waa arki doonaa wixii warare soo kordha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Bal adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan sheekadan Imaaraadka aadka usoo laalaabatay oo culummadii ka qaylisiisay oo dadkii muslimiinta ka qaylisiisay. Adinkuna fakarkiina aragtidiina balka dhiibta. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe ka ilooba YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto pagekeenna aynu ku leenahay Facebooka, follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like garey oo share garey. Nabadgelyo.